Hooyooyinkii baanu nahay, ilmaabtiyadii baanu nahay, habaryarihii baanu nahay, bacad baanu taagannahay, isagaan u taagannahay. Ma seexanno, wax ma cunno, fakarkiisa iyo hamigiisa iyo qamigiisa nagu maqan. Dhiigga yagaad kicinaysaa. Carruur baanu dhallay, rag baanu dhallay, hablaanu dhallay, dal iyo dabad baanu isaga imanana, xooggaanu ku saarina. Ku talagalina madaxtooyada kugu soo gallo, kaa soo saarno adigoo bisbis leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Maan waxaan idinku salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimi, hooyooyinka meesha isugu yimi ee gobolka Togdheer, khaasatan beesha bariga. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligood ayaa diinta ay ka soo jirtay in lagu dhibo dadka muuminiinta ah, waana lagu dhibay, waa lagu itixaamay. Mudane madaxweyne, hooyaa ku dhashay, hooyaa guriga kuu joogta. Arxandarrada intaa iska daysaan adiga iyo dowladdaadu, ninkaa madax bannaanidiisa u soo daaya oo Ilaahay ka baqa, Rabbigiin ka cabsada, ninkaa madax bannaanidiisa u soo daaya.
Haddaanu nahay beesha bariga Burco ee ka soo jeeda hooyadii sida hagarliya ninkaa noogu soo dah. Waxa weeye intaa waa lagu baryayaa, intaa waa lagu eegayaa, intaa waa lagula hadlayaa, wax munaasiboo lagaa gaadhay ma jirto. Haye, naxariisna shaqa kuma lihid, diinna shaqa kuma lihid, baadari baaba taageeraysaa baanu ku leenahay anaku madaxweyne. Diintana waa lagu dhimanaya haddaan qof ka hadhaynin. Cabdimaalig, sidaad u gashay iyo si ka daran aad noo gelayso, waanu ku dhimanaynaa diinta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Xaq baanu ku diriraynaa, xaq baanu ku diriraynaa, xaq baanu ku diriraynaa.
Mudane, waa inankaagoo kale, waa inankaaga ina Muuse Biixi oo kale weeyaan, oo xaqa Ilaahay fahansiiyey oo aan baadilku shaqo ku lahayn. Ilaahay ayuu u gowracan yahay, Rabbi buu ku jiraa, dayrkii Ilaahay buu ku jiraa. Iska soo daa madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad bilaa shuruud ku soo dayso, inaad bilaa shuruud ku soo dayso. Annagu Ilaahay ayaanu baryaynaa, Rabbigiina lahaabaa, Allihiina lahaa ayaanu tala saaranaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay cadowga ka soo furfuro. Waxaanu aragnaa inuu cadow yahay waxaa haystaa, waayo diintii Islaamkaa lagu dhibaya, diintii Islaamkaa lagu dhibaya. Waa kii lahaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qof adduunyada oma soo baxo oo diinta oma gargaaro ilaa uudiya, waa lagu dhibaa. Marka waxa weeyaan diintii baa ku dhibteen, qowlkii Ilaahay baa ku dhibteen, xaquu u diriraya u hadlayaa ku dhibteen. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Yowmidiin baa kuu dambaysa, Rabbigaaga ku abuurta ka cabso. Ilaahay ka baq. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naftu inay berri kugu gaadhiyeen kalema war baad isu haysaa. Qabri yaraa 2 mitiraa kuu dambeeya. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, iska soo daa, iska soo daa.
Cadaaladda iyo kitaabka Ilaahay ha lagu sii daayo.
Tayadan oo hooyo ah oo gobolka reer Togdheera, waxaannu isugu soo baxnay cadaalad darrada aad ku hayso Muuse Cabdimaalig Coldoon. Hooyooyinkii reer gobolka Togdheer baanu nahay, aadan cadaaladda ku hayn ee cadaaladda baalmarsan ee sharciga baalmarsan. Waxaannu kaa codsanaynaa shuruud la'aan inaad ku soo dayso.
Sababtaa baadil buu ka hadlay, baadil buu sheegay, baadil baadna ku xidhay. Wax xaqa ama cadaaladaad ku xidhay ma jirto. Sidoo kale xukunka waxaan doonaynaa inaad ugu qaadid, haddii kolleyba xukun uu gelayo, xukunka inaad kitaabka ugu qaadid, waayo qorax casar joogtaad maanta tahay madaxweyne ayaanu ku leenahay. Qoraxda casarka joogto si sharaf leh kaga tag dalka oo si sharaf leh ku xukum madaxweyne.
Hooyooyinkii reer Togdheer, reer Burco, waxaannu la hadlaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Annakoo reer Togdheer ah oo fartayadii ku siinay oo ku soo saarnay oo ku doorannay, haddaannu nahay beesha bariga, haddaannu nahay beesha bariga, bari waa meeshii aad ka soo baxday, waa meeshii lagaa soo doortay. Maanta inaad kaadidaada ugu istijay ugu fooldhaqdo lagaama sugayo. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa oo si sharaf leh kaaga codsanaynaa. Codsigii odayaasha waa diidday, kuwii dhallinyarada waa diidday, wax walba waa diidday. Islaamaha iyagaa bacadka tuban, waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad si degdega oo sharaf leh oo xigmad leh inaad ninkaa ugu soo celiso xorriyaddiisii. Waad soo celin weyday. Waxaad ogaataa Somaliland inay gamcahaaga ku burburayso. Ku talagal. Maxamed Siyaad Barraannu dhagax kaga saarnay. Madaxtooyadaannu kuugu imanaynaa. Hooyooyinkii baanu nahay, ilmaabtiyadii baanu nahay, habaryarihii baanu nahay, bacad baanu taagannahay, isagaan u taagannahay. Ma seexanno, wax ma cunno.
Fakarkiisa iyo hamigiisa iyo qamigiisa nagu maqan. Dhiigga yagaad kicinaysaa. Carruur baanu dhalay, rag baanu dhalay, hablaanu dhalay, dal iyo dabad baanu isaga imanana, xooggaanu ku saarina. Ku talagalina madaxtooyada kugu soo gallo, kaa soo saarno adigoo bisbis leh.
Cabdimaalig Muuse Coldoon xaqdarru ku xidhan yihi. Wuxuu u xidhan yahay cadaalad darro, wuxuu u xidhan yahay xaqdarro, wuxuu u xidhan yahay diinta Ilaahay, baadireed buu u xidhan yahay, kaadida ku fool dhaqataa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, mudane madaxweyne, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirta. Xaqii u soo celi, maxay tahay, kalsoonidiisii iyo xorriyaddiisii inaad si deg dega ugu soo celiso ayaanu kaa codsanayn, annagoo hooyooyinkii gobolka Togdheera ee beesha Bariya.
Waa inaad si deg dega Maxamed Cabdilmaalik Muuse Coldoon u siidaysaa xorriyaddiisii, haddii kale adiga waxaad uga wareegaysid. Waxaa haysta adiga iyo tolka, ummadduna way leedahay, annagu keligayo ma lihin. Waa la wada caddaynaya, annaga xaqiiqada Ilaahay baa oga, adiga laakiin waa lagugu caddaynaya in adiga ehliyadaha haysataan. Annaguna ehliyadaadii waayi mayno. Waxaanu nahay hooyooyinkii gobolka Togdheer, waxaanu nahay waalidiintiisii, cadceeddaasaanu taagannahay, karaamaanu leenahay, qaar sooman baanu leenahay. Labada malaga kugu taagan baa annagana nagu taagan. Ilaahay haddaad garanayso, ninkaa iska soo daa. Horaa laguugu gabay wax le wuxuunbaad cid gaarsiin lahayd wariya liibaane, wafdi baad ku soo mari lahayd wiigii laba jeere, ma wacyi baa kudhi gacan libaax yuru weligaaba waxba hay xayeysin. Ninkaan wagarba dhaafayn, madaa wagarba soo dhaafaya.
Oo Ilaahay ka yaaba cadaalad ninku xukun adduun berrina waa waxa weeyaan aakhiro, maantana waa iftiinka. Waxa weeyaan joogi mayno, qoladina joogi mayso, nin walba waa gedo, waa socod. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan adiga iyo wixii islaama waxaan ku Ilaahay caqiidada kugu soo celiyo. Way kaa fogtay caqiidada, way kaa fogtay. Allah kuu soo celiyo caqiidada, Allah kuu soo celiyo, ha ku waafajiyo xaqa, ha ku waafajiyo xaqa. Wuu kaa fog yahay, aad buu kaaga fog yahay. Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo. Annagana haddaan ku gefaynaanu dee Ilaahay subxaana wa taala xaqa hana waafajiyo. Laase waxaa soo loloonkaa keenay, waxaa soo lolo waxaa keenay Cabdimaalik baa keenay. Naga dami ololka oo naga dami dabka oo naga dami dhibaatada aad samaynaysidaad ee aadna kululaysay, aad dhiggayga 100-ka gaarsiisay.